إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، وأحذركم من الفساد في الدين والدنيا. أقول لأولياء الأمور والآباء الأكرمين والأعيان الشرفاء: فليتقوا الله في أمتهم ولينقذوا شبابهم ووطنهم من الهلكة، وليعلموا أنهم هم المسؤولون عن ضياع دينهم وأمتهم ووطنهم، هم المتسببون لفقدان مجدهم وشرفهم، وليستعدوا للجواب بين يدي أحكم الحاكمين والمنتقم من الظالمين الذي يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Walaalayaal, si gaara caam ahaan muslimiinta Alla ka cabsi baan faraya, iyaga iyo anigaba Alla ka cabsi baan faraya. Waxaanaan uga digayaa fasahaadka ku dhacaya diinta iyo adduunyadeenna labadaba. Waxaan maanta la hadlayaa baaqayga iyo risaaladayda iyo fariintayda iyo taladayda iyo naseexadayda waxaan u dirayaa wulaadda arrinka muslimiinta gacanta ku haya, aabbayaasha sharafta iyo karamka badan leh, iyo ragga markaa acyaanta ah, ummadda acyaanteeda ee shurafada ah ee Ilaahay sharafta siiyey iyo karaamada ayaan si gaara ula hadlayaa, lianna waa ahlu lxalli waalcaqdi lilumma. Iyagaa waxna u xidha ummadda, waxna u fura, waxna iyagaa u fura, waxna iyagaa u xidha. Waxaanaan ku waaninayaa ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uulka uga dhigay inay Ilaahay kaga baqdaan ummadooda, inay Ilaahay kaga baqdaan shabaabkoogan lunsan ee la haydaarteeyey inay halaagga uu ku socdo ka soo badbaadiyaan, waddankoodana ay u tudhaan. Waxaanaan u sheegayaa xilkan iyo mas-uuliyaddani in ay qaadayaan markay diinta dayacaan, waddankana dayacaan, ummaddana dayacaan. Waxaanaan u sheegayaa arrintaa inay ku sababayaan inay karaamo iyo sharaf iyo jiritaankoodiiba iyagu inay markaasi lumiyaan oo la waayo inay sababayaan inay ogaadaan. Taa dabadeed waxay u diyaargaroobayaan maxkamad, inay maxkamadiisa soo taagi doonaan amaama rabbi alcaalamiin maalinka qiyaamaha. Ilaaha wax xukuma ee cid wax xukunto ugu xukunka wanaagsan leh, Ilaaha daalimiinta ka aargutaa inuu la xisaabtami doono. Ilaaha mas-uuliyaddan inoo sheegay Qur'aanka ee yidhi markaasi: dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydin farayaa inaad nafihiinna iyo ehelkiinna iyo ciddaad mas-uulka ka tihiin ee maamul iyo tasaruf aad ku Inaad ka badbaadisaan halaag. Halaaggaasi waa maxay? Waa naar Jahanabo la yidhaahdo oo xaabadeedu ay yihiin dadka iyo dhagxaan. Qaala rasuul sala Allahu alayh waali wasalam: kullukum raac, kullukum mas-uul can raciyati, ila aakhiri alxadiid. Dadka o dhan horta xilka uu la gudbooye, mas-uuliyiintoo keliya markaa ma saarna. Ummadda axad kastaa xil buu hayaa, qadarku doona ha noqdo. Mas-uulkaana markaasi waa la weydiin doonaa wixii loo ilaaliyey, wixii uu ilaalinaya loo diray. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wali wasalam: maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa ghaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Rawahu Muslim fii saxiixihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi addoon kasta, yani waxa weeyaan, maa min cabdin, ay cabdin, addoon kasta weeyaan. Waa nakiradaasi, yani markaasi siyaaqeedu uu yahay markaa, maxaan ku dhahdaa, istifhaamtaasi. Maa min cabdin, ma jiro addoon markaasi, lama arko addoon wuxuu doonaba ha noqdo, ay cabdin oo Ilaahay xil u dhiibay ummadeed, xil ummadeed qadarkay doonto, halka u sarraysa ilaa halka u hoosaysa, oo dabeedna dhinto maalintii ajasha u timaado isaga oo xilkii dayacay oo ummaddii loo diray aan u naseexaynin oo khiyaameeyey buu dhintay oo Ilaahay la kulmay, jannada waa laga xarimay. Ilaa xarama Allah calayhi aljanna. Halkaa u dhaafi mayno, leanna culimmadu waxay sajriga si aan loo macno tirin halkiisaa loo daayaa. Jannadu waa ka xaaraan ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bartaasaynu markaasi joogsanaynaa. Cibaad Allah,
اعلموا أن للمخدرات آثارها في البلاد والعباد، وأن للإدمان أضرار لها تأثير بالغ الخطورة على الأصول الخمسة:
الدين والنفس والعقل والعرض والمال، وهي المعروفة بكليات الخمس التي جاءت الشريعة بحفظها للإنسان. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa shayga la idhaha mukhadaraadka waa wax jamcinaya wax allaale waxa daroogada ah ee maandooriyaha ah ee caqliga bini aadamka ku cayaara. Siday u dhan yihiin raad xun bay ku samaynayaan waddanka iyo ummaddiisaba, addoommada gaar ahaan marka ay qabatimaan, idmaan ku sameeyaan daroogadii ay qabatimaan, adraarteedu waxay reebaysaa ta'hiir khatartiisa xoog badantay oo saameeya waxaa la yidhaahdo usuul khamsa, diinta Islaamku u taqaano oo diintu uga horrayso, nafta aadamuhu ku xigto, caqligiisu iyo cirdiga iyo nasabkiisa iyo maalkiisa intaba way baabiinaysaa. Shareecada Islaamkana waxay u timi inay addoommada barto oo ay farto shantan asal inay ilaaliyaan.
بينوا مدى خطورة المخدرات وتدميرها
هذه الأصول الخمس. Mutakhasisiinta, khubarada iyo adibada, culimada markaasi arrimahan aqoonta u lihi waxa ay caddeeyeen yoolka uu gaadhsiisan yahay khatarta iyo burburinta ay daroogadu ku samaysiyo maandooriyuhu shantan asal.
ولقد قرر تبارك وتعالى في كتابه العزيز مصير الهلاك للمجتمع الذي يأخذ بأسباب الهلاك.
Kitaabka Qur'aanka ah wuxuu Ilaahay ku taqriiriyey oo ku sugay masiirka halaag iyo baaba iyo gubasho iyo rogmasho ee mujtamac ku dhaca, mujtamacu markaa uu qaado dariiqii halaaga, mujtamacu marka uu qaado dariiqii halaaga oo dariiqii waddadii halaaga maro
ee fasahaadku bato,
dabeedna Ilahay subxana wa tacala uu ku karbaasho. Cibaad Allah, haulaa alashyaa min almukhaadaraat, heroin, cocaine, xashiish, tobacco ama tobak, khamru, wamaa yusamaa sigaar walqaat, kama tacrifuun,
كل هذه الأشياء من المخدرات
حرام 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 في الشريعة الإسلامية بدون تفصيل ولا استثناء. Waxaa laga soo reebayaa ma jirto. Haafiyunu shucuub noocyadiisu doona ha noqdo. Waxa weeyaan markaasi heroin waddanka way taallaa, dadka khubradii wax walba waa la keenay bay yidhahdeen. Cocaine oo ah tubaakada nooca Januub America ama markaa Amerikada Koofureed mudda 5000 oo sannadood bay isticmaali jireen.
Waqti waqtiyada ka mida suuxintaa loo isticmaali jiray. Iminka laakiin waqtigan casrigaa waa laga daayay kookaawiinta. Xashiishadii, xashiishka inama yaryar oo magaalada Hargeysa u dhashay oo siicaya oo isdaba luudaya ood moodo goollo waraabe god ka soo baxay, dhallinyaradii xaafadda oo jidhkoodu asal ahaan ladnaa, laakiin intay meel ku busaaradsadeen daroogo ku cunaad moodo goollo waraabe ka soo baxay god oo siicaya oo sidaa u liclicayo, waxaa sidaa xashiishadii sidaa u cabbaya baan u yeedhaan joojiyey. Markaa way ixtiraameen, way hogteen. Balkeen baan waxaan waa maxay? Gacantuu giijiyey. Marka waa wixii xashiishadii soo maaha. Waan ku xanaaqay, markaa waan ku hanqaray. Burburi baan ku idhi. Wuxuu ogolaaday inuu burburiyo, inuu ii dhiibo wuu diiday. Dhulka ayuu dhigay, wuxuuna baabi. Maxaan ku samayn karaa anigu? Maxaan u hanan karaa anigu? Waa xashiishadii. Khamrigii, xadis canhu walaa xaraj, umu lkhabaa'is, waataynu 100 jeer ka sheekaynay. Hooyadii guursade, walaashii guursaduu noqonayaa. Xumaan buu ula tegayaa markuu soo cabo khamriga. Hooyadii ya walaashii kama xabayo yaa awlaaddiisa toona. Tobacco abkeey waxaa la yidhaahdo tobacco noocyadeedoo dhan hool jabil bay ka iibin jireen, buuri bay kuu keeni jireen isagoo casriya. Waxbaan ku xasuustay maadadii muunadda ahayd gurigaan kusoo ilaabay ee aan ka waday marka ee dhalinyarada la siiyey. Hadda gurigaan kusoo ilaabay, macalasaf waan ka xumay, laakiin way taallaa meel walba, ciil kuma qabo, meel walba ninkii doonay marka uu ka helayaa. Sigaar iyo jaad Soomaalidu waxay u taqaanaa laa xalaal walaa xaraam. Sigaarka iyo jaadka maxay u yaqaaneen? Laa xalaal walaa xaraam. Waa xalaalna ma odhan karaan, waa xaaraamna way diidan yihiin, waa bayna bayn. Laakiin dhibaatadooda way og yihiin oo way dareemayaan, laakiin intuba waa xaaraan weeyaan. Shareecada islaamka lagu xarimay. Min adilati taxriimihaa, xaggee xaaraan looga helayaa? Sheekhu isku xagguu isku hadlaynaya daliilka ka helaya? Daliilka cid baan dooran, cid baan rabin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo sunnada ayuu ka buuxaa. Ashyaadani inay xaaraan yihiin waxaa u daliila Qur'aanka kariimka. Nebi Maxamed sifadiisa Towraad iyo Injiil waa lagu sheegay. Sifaday hayeen ahlukitaab maxaa ka mid ah? Wayuxilu lahum adayibaat wayuxarim calayhim alkhabaa'is. Rasuulka sifadaa lihi ee yaamur bilmacruuf wayanhaa cala almunkar wayuxallil yuxilu lahum adayibaat, xalaashuu xalaalaynayaa, ma aha xalaal keliya tabcana. Dayibaad shayga waxtar kale ee macaan ee bini aadamaha naftiisa wax u tara ayuu xalaalaynaya, intifaac caleyh. Wayuxarim calayhim alkhabaa'is, khabaa'ista, qurunka, waxa xun waxaana uu ka xarimayaa. Heroin oo ah khabaa'is, kokaawiin, xashiish, afyuun, tubaako, sigaar, maxaan ku dhaha, qaad. Nin cuna iyo nimaan cunin, dhakhtar iyo sheekh iyo caami iyo caalim, mid odhan kara waa dayib oo safkaa la xalaaleeyey dayibaadkuu ku jiraa, qof odhan karaa ma jiro. Fahimtum? Wa min aladila qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War Ilaahay wuxuu idin farayaa naftiinna halaag ha ku ridin oo haysdilina, ila Ilaahay waa idin naxariisanayaa, inuu halaagga idinka digana waa idinku naxariisanayaa. Idan ashyaadani waa muhlikaat, nafta bini aadamkay halaagayaan. Shantii aynu soo sheegnay daruurigaba, daruuriyaat ddiin, way halaagayaan. Wa min adilati taxriim qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shaydaanu lirabbihi kafuura, lirabbihi kafuura. Nebi Maxamedow iyo adiga lagula hadlaya, mubadir ha noqonin, xoolahaaga ha ku bixin oo ha ku daadinin meelaan sharci ahayn oo xaaraana. Sababtu waxa ay tahay kuwa sidaa maalka u isticmaalaa walaalaha shaydaanka weeye. Shaydaan muxuu sameeyaa? Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Rabbi waa ka kufriyey shaydaan, nicamu rabbi waa ka kufriyey. Almubadir man huwa? Man huwa? Awala, kullu dirham yunfaqu fi sabiilin kayri mashruucin fahuwa tabdiir. Shilin kasta, dirham kasta, dolar kasta oo dariiqaan sharci ahayn lagu bixiyaa tabdiir buu noqday, waa wax la dayacay oo lagu qubay meel xaaraan. Waalfaacil alladii yafcal dalik fahuwa mubadir.
Qofka sidaas samaynayaana waa mubadir, walmubadir huwa ikhwaan shaytaan, huwa min ikhwaani shaytaan. Waxa uu ka mid yahay walaalaha shaydaanka. Ashaydaan aladii yakfur birabbi walmubadir kadalik yakfur binicmati rabbi, nicmadii Rabbi wuu ku kufriyay. Daliil soo ma haysid halkaana? Haddee ninka khamriga cabbaa markay noqoto inuu casheeyo, inuu qadeeyo, carruurtiisu quraacato iyo quraaradda dhaladuu dooranaya, ogow, dhaladuu dooranaya isagoo gaajoonayu sakhraamaya. Ka qaadka cunaana carruurtiisiioo nafaqa la'aan u daadatay oo baashafarku beerka kaga dhegay buu bahalkiioo waqala sitaa, bahalkiioo waqala halku ku khasaariya. Soo ma aragtid? Aayaddana markaa haysata tabdiirta waa lagu xarimay aayaddaana. Maxaa kaloo lagu xarimayaa? Can Cubaadata ibni Saamit radia allaahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alayh waalih wasalam qadaa an laa darara walaa diraara. Saxaxu Lalbani fi saxiixa. Wuxuu leeyay Cubaada ibnu Saamit, rasuulku wuxuu xukumay inaanu jirin darar, dhib in la bilaabo bad'an, walaa diraar, inaan laga dhigin dhib dhacay abaalgudkiisa dhibaato kale. Adigu ha bilaabin dhibaatada waddanka taalana, waxa ku darsanin dhibka la samaynaya, dhib ha kaga jawaabin. Haddaba daraagiskani dhibtii nafta iyo baalka iyo sharafta iyo cirdiga iyo caqliga iyo diinta, qofka waxaa samaynaya intiiba uu geystay ummadda. Laa darar walaa diraar baa haysataa, daliilkaasaa ku haysta. Markaa qaad iyo sigaar iyo darooga iyo xashiish iyo khamri, daliilkanaa ku haysta. Islama diidanin inay ku jirto maadadii halaagga ahayd ee nikotiinka ahayd ee muhlikada ahayd, isla markaana islama diidanin inay maadadani keento sakrad oo lagu sakhraamo, uu qofku weliba lahan qaadayo, lahan uu waxan u waasho, uu raadiyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslim: kullu muskir khamrun wa kullu muskir xaraam. Haddaad muskir waxa la idhaha maqasho, waa khamri. Muskir waa maandooriye. Hadda maandooriye kastaa waa maa khamar alcaqla, waa wixii caqliga bini aadamka wasakheeya, waala ee bedelo weeyaan. Kulli muskir markaa waa xaaraan. Qaad muskir, sigaar muskir, xashiish muskir, kokawiin muskir, muskira, heroin muskira, hafyun muskir, tobacco muskir, buuri kada waxaa doonto dhe, kulli wada muskir waa xaaraam. Daliil lama hayo, daliil lama hayo ka odhanaya. Subxaana Allah, cibaad Allah, maanta masaa'il baan taataabanaya, shaki kama jira insha Allah haddana. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed wala saxbihi wasalama tasliima katiira, wabacd. Cibaad Allah, maca hadihi albayaanaat walindaaraat almustamira الصادرة من العلماء والعقلاء والأطباء، انتشرت الفواحش في المجتمع وروجت هذه المخدرات في البلاد بشتى الأساليب، وبسببها خدرت العقول ودمرت الأخلاق الكريمة والقيم السامية والمبادئ الرفيعة في الشريعة الإسلامية. Iyagoo waxaasoo indheroo laga digayo, la bayinayo, xujajkii ay jirto, dhakhaatiirta iyo culimada iyo dadka caqliga iyo acyaantuba ay ka warramayaan, dalka waxaa ku faaftay fawaaxish, sina, liwaad iyo maxaa kaa galay iyo haw aaba yeelin iyo shaaca qaad ayaa waddanka ka socota. Dalka waxaa la suuq geliyey oo la hirgeliyey daroogis oo dhan, iyadoo dariiqyo fara badan loo maray oo kala duwan, iyadoo caqligii la wareeriyey, iyadoo akhlaaqdii la baabi'iyey, iyadoo sharaftii iyo qiyamkii qiimaha lahaa lagu cayaaray, iyadoo mabaadidii aasaasiga diinta la rawxiyey. Acdam min dalik qiyaamu mas-uuliyati dawla, acdam min dalik غياب مسؤولية الدولة وتغافل العلماء وغفلة الآباء والأمهات على ما يحدث على البلاد وأبناء الوطن. Intanoo dhibaato jirta waxaa ka foolxun inaanay mas-uuliyad dowladeed meesha jirin oo ay maqan tahay oo xilkan qaaday, inay macallin iyo caalim iyo daaci iyo mudaris iyo ustaad ay arrinta indhashareer ka xidhanayaan, indhashareer Indha shareer bay ka xidhanayaan. Taqaaful, kaana aanay waddanka joogin, kaana aanay berriga cagaha ku haynine, meelaha Mariikh la yidhaahda ay joogaan. Haddii loo sheego maxaa dhacay, xaggee bay ka jiraan, waxaa la sheegaya cirka indhaha u taagayaan. Waxaan iyagu markaa xuunsho noqday aabbo oo kasta iyo hooyo oo kasta, intaasoo dhanba in yaroo Ilaahay u naxariistay baan ka soo reebaynaa oo iyagu baraarugsan. Waxaan waddankooda iyo ubadkooda iyo dhallinyaradoodii lagu samaynayaan ma adrish, ma adrish. Hada misdaaq qowlihi tabaaraka wa tacaala. Taas waxay rumaynaysaa Ilaahay wuxuu yidhi: idaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mudra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ilaahay iraadadiisa qadarigahay markay doonto, wuxuu yidhi Ilaahay markaan doonno, waa iraada qadariya, ilo sharciyan Ilaahay ma doonin. Maya, culimaa sidaa odhan maayaan. Qaar kale waxay leeyihiin marka aan doonno aanaan halaagno ummad, hee iraadada sharcigaa timaado marka hore maxaa la sameeyaa? Amarnaa mudra fiiha, kuwa oo raaxaysta ee nicmaysta ee madaxda ah iyo kuwa kiishadaha waaweyn leh iyo dabaqat alcaliya ee u sarraysa ummadda baana waa Rabbi adeeca oo dariiqa raaca. Dabeedna way diidaan amarkii Ilahay, way ka baxaan. Fafasaquu fiiha, daacatu Rabbi way ka baxaan, way diidaan. Markay diidaan faxaqa calayha alqowl, macnaa bilcadaab, kelmat alcidaab Ilaahay ugu talagalay ummadda inuu halaago ayaa ku rumowda. Fadamarnaaha tadmiira, markaasaanu halaagnaa. Ma dhulkaa lala jaray? Ma cirkaa dhagxaan lagaga soo daadiyey? Ma daad baa qaaday? Ma duufaan baa lagu salliday? Ma fayris karoon baa loo soo diray? Ma xabashi baa xaaqday oo qabsatay? Ma kukuyaa lagu diray? Ma daacuun baa jiidhay? Ma warma isu wada qaato iyadaa is halaagtay? Waa noocyada ummadaha Ilaahay siduu halaagay ka mid tahay. Noocyaha Ilaahay ummadaha u halaago ayay ka mid tahay. Wixii o dhan baa lagu soo furayaa. Uxadith alyowm can ish tuharab shabaab alwadan وتختطف الأطفال وتسرق ثروات البلاد، ثروات الوطن، من حيوان وجمادات تستباح بر وبحر، يستغل منها أعداؤه ويستفيد منها عصابات الذين همتهم البطن والفرج. Waddankan aynu ku nool mee dhalinyaradiisii waa la tahriibiyey. Dhalinyarada joogtaa xataa waa maqano jooga, caqligoodaa tahriibsan oo meel kale ku lashay. Kuwa jasadkoodu inaga libdhay ee yaxaasyadu cuneen, saxaraha haraad iyo gaajo ugu dhintay, iyo kuwa kelyaha iyo beerka lagala baxay, iyo dalal kale lagu duqeeye dayaaradaha cadowgu ku baabi'iyeen, tira male. Carruurtii yaryarayd baa la dafaya, la xadaya oo la waaya oo la isweydiinaya alaan dhaqaale waddanka mee, ama ha noqdo xayawaan, ama ha noqdo manoole, ama ha noqdo kalluun, ama ha noqdo wax berri ku jira iyo dahab, ama ha noqdo shimbirtii iyo qorotadii baan ku nabadgelin, wax kale iska daayo. Shay kastoo waddankaaga yaallaa, xata alxijaara, wallaahi caalamka qiimay ka tahay. Wa anta faqiir jaayic, adna faqiir gaajoonayaa tahay. Jaahil yataxaarab daa'iman baynahum yataxaarabuun, jaahila is wada dilaysaynu nahay oo faqri u dhammaatay. Waddankeeniina waxaana laga gurayaa. Yaa ka faa'iidaystay? Cadow soo duulay, cadowga waddankoo soo duulay. Yuu la faa'iidaystay, la shaqaystay? Calooshoodu shaqaystayaal, kooxo ka fikira calooshooda iyo buuriyadooda inay raaxaystaan, aan hami kale lahayn. Qodob qodob aan idinku soo qaado. Annagu macluumaadkan maanaan bilaabin, warbaahintiiyo telefishinadii ka buuxdaa. Kow, qadiyadan loo yaqaano maantay dadku ku baraarugeen dhalintii baaba'eeda, baaba ah bulshada iyo dhalinteeda. Warka ayaan ka dhagaysanayay meel loo yaqaanay dhalinta kacaanka, maanta agoomaha loo bixiyey. Kufsi foolxun baa ka dhacay oo aan lala wadaagaynin iclaamka iyo cid kale iyo cadaaladda midna aan lala wadaagaynin. Ciddii geysatayna maxkamadaha waddanka lama geynin. Ciidamada amniga iyo sirdoonkuna aniga ogaalkayga sida warbixintani ku warramaysay maa la soo qabanin xataa laan. Waa bacda imisa 5 bilood in ka badan. Waalid indhala oo ooyayaan arkayaa. Anigu ma aha oo ma sheegayo magaca qofka yaree xiskeedu wuxu dhiman yahe qaangaadhka aan ahayne.
Tiradeedu tahay 13 sannadood sinigeeda ee hooyadeed dhimatee rajada ahee, magaceeda inaad sheegtaan maaha. Qolada iclaamka iyo saxaafaddo, qof kastoo dhibaato faaxishii ku dhacdo inaad magaciisa sheegtaan maaha. Waa inaad tidhahdaan shaksi bini aadan, lab ama dhadig miduu doona ha noqdo, eeshkuu toona quweyn, waayeel ama dhalinyara, sidaa u sheega. Magaca astura, Ilaahay ha idin karaameeye. Magac wuu karaamaysan yahi, qof kale ma fadeexadeeya. Markaas weeyaan bulshadeenna eeg, dhegayso, way ka dhacday. Waxaa ka dhacay aniga markaa iclaamkan dhugmatigiisa baan haynaa. Nin meesha lagu koriyey oo isiraawo u taqaanin inan gabadh buu iska guursaday, laba carruur bay u dhashay, inan iyo mid yihiin ma garanayo. Dabeedna markii uu guursaday, bahdii inantu waxay idhahdeen, "Isirlaawo yahow, inanta noo fur." Oo maxaan ahay buu yidhi, anigu dee laguma garanayaa la yidhi. Ma sidaasa ahaa? Inantiinni waa taa. Gurigii buu ku noqday iyo xanaanadii meeshii markaa dhalinta gacaanka. Labadii carruura buu yidhi, "Waryaa, adduunka nasabkuma lihin." Dabeedna waxaa inaga quud inoo ah dab, gaas iyo kabriid buu ku qabtay isagiiyo labadoodiiba. Naftiisii waa cadaabay, aakhirana waa ciqaabay. Labadaa carruuruu halaagayna dee dilkoodii iyo qisaastoodii qiyaamuhu sugaya, weliba raximgoysnimo uu aabbaha u ahaa. Wixii sababayna dembiga koowaad bay qaadanaya. Su-aal ma idin weydiiyaa? Inankan isirlaawe aabbalaawaha ee isgubay yaa dhalay? Man abuu? Man abuu? Abuu huwa almujtamac, aabbihii waa mujtamacan. Bal diyo idinku midabka iyo lownka iyo luqadda iyo diintiiba adu kula sheegtay. Mujtamacaagaa dhalay dee adigaa dhalaye, maxaad u halaagaysaa? Sharafta kuu dhowrani waa maxay? Kuwa la gubay uu gubay miyaanay beerkaagii ahayn laba goor? Mujtamacaagaa dhalay inanka, inantuna waaba ina aabbe oo adaaba dhalay. Halaagaa maxaad ka fikirtay? Dowladuna wax u sheegna maaha, mujtamacu eegta dhibaatadu geysanayo. Waxaan halkan ka tegey maalin lay xidhayay iyadoo laysku haysto, birta laysugu lisanayo, inan guursaday, laba dhalinyaro isjeclaaday oo ismehersaday oo labaduba muwaadiniin la leeyahay waa Somalilander. Mid ka daran baa Muqdisho ka dhacday oo intii aan xidhnaa baan ka maqlayay iclaamka. Wadaadaduna in badan bay Hargeysa kaga hadleen baan malaynaya. Anigu meeshii aan joogaan kaga hadlay, laakiin dee codkaygu dabadda umuu soo baxay. Ha haddaba kow, waxaan doonaynaa meeshan xarunta waxaa laga waaya shan carruura. Dhakhtarka Hargeysaan ku xanuunsanaa kuna xidhnaa. Maalintaan maqlay dhalinyaro yaryaroo mudaharaado Madheero loo diray, sanad iyo badhna lagu xukumay, waa la soo daayay. Runtii maxkamadu way soo daayay markay looyaro u doodeen sida la yidhi. Maxaa lagu haystay? Aniga berigaana looma sheegin, maantay daahirtay. Alaan qad xasxasa alxaq. Dhalinyaradu waxay u mudaharaadayeen shan carruura oo saaxiibadooda kula noolaa dhalinta gacaanku la leeyahay ayay leeyahay. Xaggay qabteen? Waxaa la leeyahay waa la iibsaday. Laakiin annagu waxaanu leenahay ila maanaan ogeyn, waa cursun lam nashhadhu, annagu waa aroos aanaan joogin meeshu. Waxaanu ka rabnaa haddaan dadweynihii culimmadiisa nahay, shanta carruuri meeshay ku lumeen, ama waa in lagu beeniyo qolada warka sheegayna shantiba waa kuwa dhalinta jooga, ama waa in la soo caddeeyo in la iibsaday ama muquulo loo bixiyey, oo wixii iibsaday ama muquulada u bixiyey la dabagalo. Maaha markii u horraysay la waayo carruur, iminkay baraarugayaan. Wakti hore oo maxaan garanayaa 2010-kii iyo imisay ahayd, dee nimanka hay'adaha ee caddaankaad u taqaanina guryaha ka kirayseen waa kuwii carruurta urursaday. Markii aanu ku dhawaaqnayna dagaal bay nagala hor yimaadeen, laakiin markhaatiga iyo shaahidkii ee carruurtay gacanta ku hayaan markay caddaatay, booliisku waa ku guryahooda u daatay ka soo reebay. Miyaad ilowsantihiin taa? Miyay fogeyn? Annagu dadka hortii baan lahayn carruurtan si dadban baa loo guranayaa, si dadban baa loo guranayaa. Guryo waaweyn oo calaamatu su-aalku saarayna wuu badan yahay magaalada Hargeysa. Cidda xilka leh ayaa loo diray, xilka iskale ayaa loo diray. Waxaa ka dhacay guryo carruurtii la dafay ay ka soo baxeen in gurigana nalala galay, oo waalidkii iyo dadkii iyo qaraabadii intay soo tubeen ah naloo baadhay gurigan. Markaas inaan shan farood iyo calaacil waraaqta madaxweyne ka soo baxda mooye lama geli karo. Raggii nagu yidhi waa rag injineer halkan jooga. Waxaa dhacday, eeg, caalamka waan ka maqnaa. 2017-kii baa lay xidhay, Madheeraan ku xidhnaa. Ma garanayo bilowga 18-kii iyo aakhirka 17-kii mid ay ahayd. Carruur yaryar oo markaa la tahriibinayo oo kontarooladan waddanka laga soo qabtay, gabadh iyo nin baa watay, maxkamadaha la keenay, sanad iyo bar baa lagu xukumay. Weliba ambiil bay qorteen, hal sanaa looga soo reebay, 6dii bilood baa laga daayay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad iibsan kartaa sanadka, lianna maxkamadu markay xukumaan qofka sanadka waxa ka badan lama iibsado, laakiin wixii sanad ku siban waa la iibsadaa. Si qiilkaa loogu raadiyo ayaa 6dii bilood laga daayay. Waa kuwii carruurteenna xaday. Isla waktigaa laftiisa diinka kuwii xadaya baa lasoo xukumay, 5 sanawaad baa lagu xukumay, 5 sannadood. Waxaan arkaasaan anoo xabsiga ku xidhan baan qiimeeyey saale qofka iyo aadamaha ee waddankaaga u dhashay Xadhigga cuquubada marka la xado waa 1 sano, diinkiisa marka la xadana waa 5 sano weeyaan. Maalintaasaan xaqiijiyey, maxkamadaha ay ka dhacday, maxkamadaha ayay ka dhacday. Hadda maxaan haynaa? Muharib tahriibiye caasha baryaha oo dhan urursanaya oo gobollada ka urursanaya. Dabeedna ay ciidanka ay sheegayaan sirdoonku waanu qabanay bay idhahdeen ninkii caasha baryaha urursaday. Ninka caasha baryaha urursaday hoteel buu ku soo degay, jawaas baasaboor uu sitay, fiisa loo saxeexay, immigrationkaa la tegay, waa loo fasaxay. Maxaad u socotaa baa la yidhi, hoteel baa lagu dejiyey, amnigiisaa la ilaalinayay. Dantayo wuxuu ka shaqeeyo iyo tiimamkan iyo cisaabaadku la shaqeeyo, bariga iyo galbeedka iyo hawdka iyo waqooyiga u kala diro, uu idhaahdo waxaa soo ururiya oo salidaa ka soo buuxiya iyo shabakaduhu sito isaga ku noolaadaan xayawaankani, waa la ogaa. Laakiin markii alamtaro soo dhaaftay saxaafaddu qortay baa la waa nagii qabanay, duurjoogtana lama xadi karo. Haa, caasha baryihii waad haysaane, shantii dhalinta kacaanka ka maqan baa laydinka rabaa. Yalla yaa mukhaabaraat, yaa rijaal alamni, ayuha dawla wa ayuha alcuqalaa, noo iftiimaya, waa bani jinsina annaga in diin kale loo raro ama hilbahooda iyo keliyahooda iyo beerkooda lala baxo ama nin kale ay u gumaysto u adeegaan, jinsi naga dhashay dariiqadu doonaba ha ku dhashay, ma aqbalayno. Waxaanu doonaynaa cala alaqal hadday labadiisa waalid dambaabeen inuu tawxiidka ku dhinto oo waddankiisa jooga ayaanu doonaynaa. Dee waa laydinka rabaa. Wax ka daran baan ogeyn baan idiin sheegaa. Meel kale ha tegin wadaadow, xaafadan aad joogto masaajidkan wax badan kama dheera, buurahanaynu deganay wax badan kama dheera. Waxaa la soo celiyey guryihii loo yaqaanay maxay, magaca afka ku ballaadhin maayo, laakiin waa guryo rag iyo dumar loo goglay oo lagu qaylayo oo habeenkiina lagu dhaxo oo maalintiina lagu gabaldhacsado, waaguna ugu bariyo. Waa guri aan xaas ahayn oo aanu nin lahayn oo furaashkii iyo fadhigii iyo qaacigii iyo cadarkii iyo unsigii iyo qaadkii, wamaa khafiya acdam, waxa qarsoonina ay ka sii daran yihiin baa yaalla. Hablihii baa qaylaya, ragga annagu cid ma tilmaamayna. Imaka baabuurta waxaa ku qoran tiis, maxaa la ydhaha waxaan gaadiidka dowladda, maxaa la ydhahdaa, GT miyaa la ydhaha? Gaadiidka dowladdaa u badan, kuwa kalena waa ku jiraan. Ooy, digniin baan diraynaa hadda, dhabargaabin iyo gabasha ma jirto. Waaryaa, waxaan leenahay dadka guryaha iska lahow, risiqa halkaa idinka soo galaa kirada gurigiinna waa xaaraan weeyaan, qadcan qadcan waa xaaraan, mujtamacana waa lagu fasahaadinayaa. Naseexadaanu ku siinaynaa waxay tahay intaan tooshka lagu shidin guriga ka saar dadka, laakiin markaad ka saarto guri kalun bay tegayaan. Dowladdana maxaan leenahay? Dowladda xilka ragga u haya amniga qaabilsan intaasoo dariiq baa lagu gaadhsiiyey, baac mushtari iyo odayaal baa ka howlgalay, naga qabta bay yidhahdeen guryahan, xataa laana jawaab lagama hayo, waxay ka qabteenna ma jirto. Waxa weeyaan haddaan culimada iyo waxgaradka waddanka nahay, wixii nala gudboon baan yeelaynaa, oy ugu yar tahay inaan idhaahno guryahan waxaa ku jira ka soo saara, intaanu farta ku fiiqno, ka soo saara guryahan waxaa ku jira ee ku hoos gabanaya. Qawsaaro rag iyo dumaraa meesha kiraystay, inantu guri dhan bay kiraysanaysaa, inan kale inan kale iyaa u imanaysa. Waxa weeyaan guriga waa la camiraya, lacagta lagu camiraya yaale ha ragga soo garun baa laga qaadaa. Waxaanay leeyihiin rag waxgaradaa ka warramaya meesha wixii la doonayaba waa laga helaa, habeendhexna way leedahay. Annagu intaa ka badan intii naloo sheegay, haddii bayinan looga baahdana raggii odayaashii way fadhiyaan, iminkay maqlayaan, haddaanu soo tubi bay idhahdeen, laakiin layslama gaadhin weli, digniin fartaa taagan. Mujtamacu waxaan wuu gilgilan eeg, haddii waxaan maaro loo waayo ogow inay jiri doonto mar uu gilgishay. Aadan baa soo gilgilay, berri ha odhanin ani shiiqa kuma lihi, habarteen layguma hadleeya aniga soo ma taqaan, laakiin ajigu indhihiisa u qabaa. Annaguna xaqaa'iqa kala aamusi mayna wallah. Cisaabaadka waxaan u sheegayaa maanta waddanka iibsaday, waxay doonaanba ha noqdaan, xilkay doonba ha haystaan, qadarkay doonaanba ha yeeshaan, waxaa amaani amaani bay ku lumeen, amaani faariqa dilada beenta abaa lugoysa. Waxaanay moodeen in sidan lagu dhaafayo. War ma sidanaa lagu tegayaa baad moodaysaa iyadoon ciqaab iyo xisaabi imanin? War amaa samictum qowla rabb alcaalamiin, war miyaydaan Ilaahay ka maqal oo nebigiisa la khidaabaya Maxamed calayh salaatu wasalaam? Darhum yaakuluu wayatamatacu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun.
Sowmay ku diidin Nebi Maxamedow? Faraha ka qaad, ii dhaaf buu yidhi Ilaahay. Addoommadayda anaa shaqadooda aqaani, arsaaqdayda ha cunaan oo ha cabbaan oo ha tuntaan oo ha raaxaystaan, yididiilada beentaa ha ku noolaadaan, caaqibaday arkayo way ogaan doonaane.
Miyaad ilowday markuu Rabbi ku leeyahy: "Wamli lahum ina kaydi matiin"?
Waan u kaadinaya, waan seeto dheerinaya buuhi addoonka, waan daajinaya isagoo xumaantiiyo macaasidii kusii maqan. Dabeedna mar baan qabanaya, waan kaga dhafoorinaya. Kayd baan hayaa buuhi, iyo shirqool adag oo kiisa ka daran. Haddii markay khubadku bato, maxaa dhacaya? Fasaahad markuu bato, Nabigaa inoo sheegay. Zaynab bint Jaxsh baa rasuulka weydiisay: "Anuhlaku wa fiina saalixiin?" Qaala: "Nacam, idaa kasura alkhabd." Haa, waa laydin halaagaya. Miyaan halaagaya isagoo awliyadii Ilaahay joogay, saxaabadii joogtee, saalixiintii joogay? Haa buu yidhi, marka xumaanta idinku badato. Saxaabada xumaanta miyay ku badatay? Maanta qarniga 15aad bay xumaanta halkaa maraysaa. Way iibiyeen aakhiradoodii, adduunya ku bedesheen diintoodii iyo iimaankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dadkoodii iyo tolkood iyo caa'ilaadkoodii iyo qaraabadoodii iyo waddankoodii bay iibiyeen. Shakina kama jiro, rasuulkuna uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam:
بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا.
يبيع دينه بعرض من الدنيا. Waa sababkii soo maa dhaqsada aakhira u degdega buhi rasuulka iyo camalkeeda. Fitan baa soo socday, mugdi oo madmadow. Maxay yihiin yaa rasuulallah? Wuxuu yihi rasuulku: gelinka hore waa muumin, gelinka dambena waa kaafir. Gelinka dambe waa muumin, gelinka berrina waa kaafir. Oo maxaa dhacaya? Wuxuu shalay xarimayey maanta wuu xalaalaynaya, wuxuu shalay xalaal ka dhigay maanta wuu xarimaya, diintiisina wuu iibinaya bui nabiga alay. Hada waqac. Haddaba cisaabaadkan ayaa inaga xoog batay. Waddanka waxaa ka socda oo xaqiiqa ah, daawo oo aamus, haddii kale alanbaq. Daawo arag laakiin aamus, haddii kale alanbaq. Wax kaloona lagu suufay ma jiro. Bahda nimanka u dhaqdhawaaqa haddaanu nahay xaqa ee u taagan xaqa inay difaacaan iyo dulmiga ay ka hor tagaan iyo fasahaadka, wax kaloona lagu haystaa oo aan ahayn intaasi mayna jirto. Hadday isku danbaynu nahay, doonna waynu saaran, dubaha ka daayun baanu idin leenahay, wax kaloo nagumaydaan suufin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن نحى نحوهم يا رب العالمين. شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم. انصرنا وسدد أقدامنا وثبت أقدامنا. اللهم وحد كلمتنا على التوحيد وانصرنا على من بغى علينا يا ربنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آخر دعوانا الحمد لله.